Tusaale ahaan, annagu waxaanu la baaxaa degnaa wasaarad ahaan ceelkii waxaa laga yaabaa $200,000 in lagu bixiyo. Markuu jiro hal sano, haddana waxaa xumaanaysa deynamadii, bamkii, casingkii, ilaalintiisii kale. Waxaa laga yaaba marka maanta oo dhan in laga shaqeeyo sidii loo maintain gareyn lahaa. Marka runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya wakaaladda inay arrintaas la timid.
Waxaan markhaati ka ahaa riig kira ah oo meel joogay oo maaragtay ceel qodaayey in uu markuu gaari waayey lacagtiina uu xaq u yeeshay inuu qaato, saqda dhexe iskaga guuro.
Toddobada ceel waxay soo kordhinayaan, saynu sheegnay, 9,000 oo mitir cube oo biyo ah. Waa inu dhigantaa inta ay maanta magaalada Burco cabto.
Qorshaha markaan ku baxayno macal ceelashaa la qoday, markaan dhaqaale ahaan u qiimayno, waxay mashruucaasi isku noqonayaa $4 milyan. 4-taa milyan oo dollar ma jiro wax shisheeye naga caawinayaan.
Maaraya, waa dadaal baad horta muujisay. Dadaalkaasu markii hore ee aan xukuumaddanu imanna inaad dadaalayso way muuqanaysay, iminkana inaad dadaalaysaa way muuqataa.
Dee qofka bini aadamkaa intiisa waa in la sheegee wax wanaagsan oo karti leh oo hufnaan leh oo qurux badan ayay qabteen tiimka wakaaladda biyuhu hogaaminayo maareeyuhu. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqaynaa, waanaanu qiraynaa doorka wanaagsan ee caasimadda Hargeysa uu ka qayb qaatay.
Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday in ay dhammaystirtay ceelasha wejiga labaad ee mashruuca biyaha, iyadoo si rasmiya loo shaaciyey bilowga qorshaha biyogelinta guryaha. Mashruuca wejiga labaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan kumanaan qoys oo aan weligood biyo hore u arag, kaas oo si rasmiya loo furi doono bilo kooban kadib, ayaa xafladda lagu shaaciyey dhammaystirka ceelasha oo sidoo kalena dadweynaha loogu sheegay qorshaha biyogelinta guryaha. Waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano, maamulka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, odayaasha dhaqanka, guddiyada xaafadaha, waxgarad iyo marti sharaf kale. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey munaasabadda.
Waxaanad ogtihiin wakaaladda biyaha Hargeysa in muddoaba waxay ku howlnayd mashaariic wax lagaga qabanayo biyaha Hargeysa. Mashruucii hore wuxuu dhammaaday Oktoobar 2022, wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa, kaasoo ahaa intii dalkan dib loo aasaasay amba aynu madax bannaanideena la soo noqonnay markii koowaad ee qasabad biyood wax lagu soo kordhiyo ama bulshadu ay ka hesho qasabad biyood, marka laga tago intii dowladdii hore Soomaaliya xilligii dhowr iyo toddobaatankii la sameeyey. Markii koowaad ee biyaha Hargeysa la fidiyo ayuu ahaa mashruucaas, waana markii koowaad, maxaan idhahdaa, ay tiro aada u badan oo reer Hargeysii ay biyo qasabadood helaan markii koowaad noloshooda. Maanta aynu joogno sanadka 2025, waxaynu mar kale iskugu nimidnay in wejigii labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa uu mar labaad gebagabay inoo yahay. Wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa oo mar labaad aynu qasabadaha dad aan noloshooda biyo qasabadood helin aynu u furi doono. Annagana sharaf gaara bay noo tahay wixii aan bulshada u haynay in horumarkiisa tallaabo tallaabo aanu la socodsiino kuna dadaalno inay midho dhalaan. Wejiga labaad ee biyaha Hargeysa muxuu ka koobnaa? Waa saddex shaqo oo waaweyn ayuu ka kooban yahay. Waa kow, waa shaqadii Hargeysa gudaheeda ka socotay amba wixii loo yaqaanay biyogelinta gudaha Hargeysa. Waa mashruuc ay naga taageertay dowladda Jarmalka eenu saaxiibada nahay. Mashruucaasi qorshihiisu wuxuu ahaa 166 kilomitir oo dhuumaha biyaha in magaalada Hargeysa la dhigo, afar barkadood waaweyn, barkad yar iyo 276 waxaa loo yaqaano kaalmaha biyaha amba keestooyinka biyaha. Shaqadaasi guud ahaanba waxay dhammaatay bishii toddobaad sanadka 2025 oo aynu xidhnay. Waa kow. Shaqada labaad ee mashruucan ka koobnaa wuxuu ahaa wakaaladda biyaha oo garowsatay in dee ceelal cusub la qodo oo lagu daro, maadaama aynu beeb fara badan magaaladii dhignay, in xaddiga biyaha magaalada imanayana la kordhiyo. Marka hore waxaan uga soo shaqaynay wakaaladdu inay hesho qalabkii biyaha lagu qodayay oo ah riig biyood ayaan in muddaaba ka shaqaynayna. Riiggii markaanu helnay kadib, waxaan qorshahan hordhignay xukuumadda waxaa in la qodi doono lix ceel. Lixdii ceel iyo mid kaloo dheeraada, toddobadaasiba maanta way noo dhammaadeen iyaguna. Waxaanad ogsoon tihiin hawsha qodista ceelasha dalka dhaqaalo badan ayaa kaga baxaa, oo qeyb badan oo ka mid ah dhaqaalahaasi runta marka la sheego Ay khasaarto, waayo ceel baa qandaraas lagu bixinaya 200, 300,000 oo dollar. Ceelkii waxaa la leeyahay markaa waxaa laga waayey biyaa laga waayey amba arrimo farsamo oo kalaa dhacday. Componentka saddexaad amba cunsurka saddexaad oo mashruuca wejiga labaada biyaha Hargeysa ka koobnaa waxa weeye ceelashaa aynu qodnay midba meel buu ku yaalaayo, masaafo ayay isku jiraan. Markaa in la isku soo xidho, qorshaha isku xidhka laftiisu waxa weeyaan beebka la dhigaya 15 kilomitir iyo 11 kilomitir oo xadhiggii dabka ah iyo dee qalabkii mishiinadii waaweynaa ee dabka iyo wixii la socda o dhan buu ahaa.
Injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa ka warramay biyaha u soo kordhay caasimadda ee ay soo saari doonaan ceelasha cusub iyo goobaha ay ku kala yaalaan.
Wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa hore u shaqayn jiray 25 ceel oo biyaha magaalada keeni jiray. Imiga intan dambe ee uu socday wejigan dambe ee biyo ballaadhintu, waxa ay wakaaladdu qoday toddoba ceel oo cusub, oo toddobadaba waxaa loo isticmaalayay ay ahayd riigga iyo shaqaalaha wakaaladda, oonay ku jirin wax company oo dheeraad. Haddii xilliyadii hore ay jiraysay in ama shirkad lasoo kiraysto ama aynu siino shirkado gaar ah, hadda waxaa la isticmaalayay riiggii iyo shaqaalaha wakaaladda. Toddobada ceel ee waxay soo saari karaan saacaddii 410, halka maalintii ay soo saari karaan 9020 mitir cube. Ceelashan cusub ee toddobada ah oo deegaanada Horrahaadley iyo Geedeeble, maadaama Geedeeble ceelashii ugu badnaa hore ay ku yaalaan, hal ceel oo keliya ayaanu kusoo kordhinay, laakiin Horrahaadley saddex ceel iyo saddex ceel oo deegaanka Laasdhuure ah weeyaan toddobada ceel ee cusubi. Waxay soo kordhinayaan, sidaynu sheegnay, 9000 oo mitir cube oo biyo ah. Waa in u dhigantaa inta ay maanta magaalada Burco cabto.
Bisha February baynu rajeynaa inaan furo. Sidaa awgeed waxaynu gelaynaa hawshii biyaha dadka lagu gaadhsiinayay, in pipelinekii iyo howlihiisii oo dhan la diyaar gareeyo oo dadku ay isu tagaanoo sidii aynu isu kaashan jirnay aynu isu kaashanno.
Dhankooda odayaasha dhaqanka, guddiyada xaafadaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maareeye, waxaan u ballan qaadaynaa inaan ka qayb qaadanayno, sidaa guddoomiyaha badhasaabku sheegay, wixii nagaga qayba dhinaca biyaha ee duwistooda waan ballan qaadaynaa.
Anigu waxaan ka socdaa dadweynaha degmada Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey, waanay fadhiyaan. Dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddayna gaadhsiinayaan maanta intii hadhay oo xaggii dambe ka soo rakibeen, abaal baanu ku qabnaa, raallina waanu kunay, kharash walbana diyaar baanu nahay, beebkii horena wuu noo yaallaa.
Haddaanu nahay dabcan deegaan dadkii xaafa degmooyinka aanay biyuhu hore u heli jirin ama xaafadihii, farxad dheeraada bay noo tahay oo waxaan leenahay dee maasha Allahu tacala, Ilaahay hayna gaadhsiiyo inayna soo gaadhaan biyaha jabani.
Anigu waxaan soo jeedinayaa biyaha in wakaaladda, ganacsatada waaweyn ee waddanka, dowladda dhexe in la yska wada kaashado, inaan wakaaladda qura lagu hadlaynin markaynu doonayno in Hargeysa biyuhu ay dadka wada gaadhaan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday talo tahayba. Anigu waxaan aaminsannahay dadka maalka haysta iyo dowladda dhexe iyo wakaaladduba ha iskaashadaan. Maaraya, waa dadaal baad horta muujisay. Dadaalkaasu markii hore ee aan xukuumaddanu imanna inaad dadaalayso way muuqanaysay, iminkana inaad dadaalaysaa way muuqataa.
Maareeyaha wakaaladda magaalada Hargeysa iyo tiimkiisa runtii hawshaa culus ee maanta halkan lagu shaaciyey soo qabtay, ee shaqaalaha iyo farsamo yaqaanada iyo injineerada iyo cid kastoo runtii kaalin wax ku ool ah oo waxtar leh ka soo qayb qaadatay, ayaynu runtii halkan ku bogaadinaynaa kuna hambalyaynaynaa hawshaa culus ee ay soo qabteen iyo howlaha kale ee runtii caasimadda uga baahan tahay ee dhinaca biyaha, kaabayaasha biyaha oo nolosheenna ku xidhan, oo hawl culus ay sugayso wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, maadaama ay tahay caasimaddii magaalada.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakaaladda. Waxaan u soo jeedinayaa, maadaama oo wejigii ugu dambeeyey la gaadhay oo maanta layskugu yeedhay, wixii xaafadaha ama guddiyada waajib ku ah ee beebka ay leexsanayaan inay horeba usii diyaargaroobaan, oo wixii ayagana waajib ku ah, wakaaladda biyahana waajib ka ah, Dowladda hoosena waajib ku ah ay iskaga kaashadaan in guddiyadii lasii xoojiyo oo kulamo intan ka ballaadhan oo guddiyeysan wakaaladda biyaha iyo xaafaduhu ay sidii horeba u samayn jireen ee wakhtiga hore ee subaxnimadaba wakaaladda biyaha ay ugu casuumi jireen, iminkana inay ugu casuumaan. Midda labaad ee aan ku hambalyeynaya wakaaladda biyaha waxaa weeye inay maanta riiggii ay soo iibsatay uu shaqaynayo ee wax soo saarka uu keenay maanta uu lix ceel marinayo. Ugu dambayn waan hambalyeynayaa shaqaalaha, technicianka iyo injineerada wakaaladda biyaha ee ugu horreeyo maareeyuhu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa bogaadiyey shaqada ay qabatay wakaaladda biyaha Hargeysa.
Waxaan runtii ku ammaanayaa maareeyaha iyo tiimka wakaaladaba curinta ama innovationka ee la yimaadeen ee ah in la helo biyo ku filan magaalada Hargeysa. Maalintii dhowda arkayseen wakaaladda biyaha waxa ay xarig ka jirtaan idhaahdo dhaamkii weynaa, kaasoo runtii wax weyn ka tari doona biyaha magaalada Hargeysa. Waxaan runtii ku ammaanayaa mar labaad, annagu dowlad ahaan waxaa naga go-an in cid kasta ama gudahayga ha ahaato ama ganacsata ha ahaato inaanu dhiirigelino ciddii horumar runtii keenaysa. Waan ku ammaanayaa wakaaladda biyaha arrintaa ay la yimaadeen inay ah in mustaqbalka laga maarmo biyaha loo yaqaano ground waterka ama biyaha dhulka hoostiisa in laga maarmo.
Hargeysi berigii hore Hargeysa yar bay ahayd, laakiin iminka way shan goor laabantay. Waxaaban odhan karaa waabay 10 goor laabantay, sababtoo ah Somaliland oo dhammi waxay isugu timi waa Hargeysa. Hargeysina meel mar labaad iyo mar saddexaad biyaheeda la ballaadhiyo way ka sii weyntay. Waan uga mahad celinayaa maareeyaha shaqadaa qiimaha leh uu hayo. Runtii innaguna inaynu kala shaqaynaa waa waajib. Hargeysina Hargeysadii yarayd maaha, way ballaadhatay. Maareeya, maadaama tii labaad iminka aynu iba furayno, bal tii saddexaadna sii diyaariyaan idin leeyahay, insha Allah.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadlaya, Ilaahay baynu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaynu u mahad celinaynaa wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Gaar ahaan waxaynu mahad celinaynaa maareeye Maxamed Cali Daarood. Waxaa kaloo maanta inoo muuqdaa waxqabadkii ay wakaaladdu qabatay oo ah in toddoba ceel la qoday, weliba toddobada ceel lix ka mid ah intii iminka dowladda Wadajir iyo waxqabad ay joogtay ayaa la qoday. Ma haddaana labaa iska leh madaxweynahoo taageeray hawsha maareeyuhu uu waday iyo maareeyaha oo hawl weyn oo qiimo leh arrintaa ka qabtay. Wakaaladdu lacag inaga dooni mayso, wakaaladdu farsamaday inaga caawinaysa. Innaga markaa maxaa inala gudboon? Inaynu isku tashanno. Annagu waxaanu gashanay kuwa guryaha u leexanaya, kuwa guryaha u leexanaya waynu ku talagelaynaa, innagaa isku tashanaynaa. Wakaaladdu qaybteeda way qaadanaysaa, innaguna aynu qaybteeda qaadanno, markaasuu iskaashigu inoo hagaagaya.